Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya maanta u bilowday bannaynta waddada 150-ka, waxaana ololaha bannaynta waddadaasi horkacayay duqa caasimadda Hargeysa iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, agaasimaha waaxda bilicda dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose oo dhammaantood ka qayb qaadanayay sidii ay u bannayn lahaayeen waddooyinka, islamarkaana ay uga qaadi lahaayeen baabuurta iskaraabka. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey ololahan saaka dowladda hoose ay ku banaynaysay waddada 150-ka duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaanu yidhi:
Maanta waxaanu halkan ka bilownay olole lagu bannaynayo jidka 150-ka, jidkaasoo la ballaadhin doono, ugu yaraanna noqon doona saddexaad oo bari u socda iyo saddexaad oo galbeed u socda. Haddii Ilaahay idhaayo, intii dhirta laga beerayey, insha Allahu tacaalaa waxay noqon doontaa waddooyinka ugu casrisan ka mid ah magaalada, iyadoo bari ilaa galbeed isku xidhmi doonta. Ring road oo waddada inay magaalada ku soo wada xidhantaanu doonayno. Waxaa dhinac socda ololihii dhiraynta oo maanta magaalada ka bilaabmaya. Waxaannu iyagana mar labaad digniin u diraynaa shirkadaha boodharka leh iyo 150-ka maanta dhexdaannu bannaynaye, labada dhinac dhismayaasha rasmigaa wax ka sokeeya Khamiista markay gaadho laguma arki karo. Waxaan leeyahay, sidaa dhexda loo banneeyey ee gaadiidka looga qaaday ayaa koonayaashana loo bannaynayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay, 3 mitir oo pavement laydinka doonaya in qof waliba 3 mitir soo dhiso si ay waddadaas u wada qurux badnaato. Waxaannu maanta loodii ka ururnay magaalada. Dadweynahana waxaanu leenahay, xafiiska arrimaha bulshada ugu soo sheega xaafadda ku aragtaanba, amba lo amba geel. Waxaan leeyahay amba xoolaha, adhiga iyo riyahaba. Waxaan leeyahay dadweynaha, xoolihiina kala baxa magaalada, la taga meel miyiya. Xoolaha waxaa loogu talagalay miyi, magaaladana waxaa loogu talagalay in lagu noolaado oo dadweynuhu ku noolaadaan. Ugumaynaan talagelin oo geed ka baxo oo wax waliba ka baxaan. Looguma talagelin magaalada dhexdiisa xoola lagu haysto.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.